Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad Astaan TV kala socotaan. Waxaynu ku marti qaadnaa shakhsiyaad raba inay halkan ka qaataan abaalmarin gaaraysa $1000 oo ah lacagta Maraykanka. Yaa diyaar u ah inuu halkan lacagtaas ka qaado? Aynu soo dhoweyno tartamaha ugu horeeya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Aadan Cali oo ka mid ah dadka baayaha gaar qaba. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alcimra, semester 2 ama semester 2, kuliyadda Business Administration. Sanadkan waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo tartamayaasha ka qayb galaya barnaamijkani tartanka oo Astaan TV ay qabanayso, isla iyadana ay taabagelinayso, oo aan ku faraxsanahay. Horey tartamo noocan oo kale ah waan kasoo qayb galay, balse insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sidii aan hore usoo guuleysto oo kale si lamid ah aan u guuleysto.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Waxaa martinoo ah Maxamed Aadan. Maxamed Aadan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Maxamed, kusoo dhawaa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Barnaamijka Weydiimo Astaan TV aad iyo aad aan ugu dhowahay.
Maxamed, barnaamijyo noocan oo kale ah hore ma uga qayb qaadatay oo su-aalo la isku weydiinayo?
Barnaamijka su-aal la isku weydiina hore aan kasoo qayb qaatay, laakiin barnaamijka noocan oo kale weli waa ii dhimaya.
Waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Waxaan kugu weydiin doonaa 15 su-aal hadduu Ilaahay ogolaado. 15-kaa su-aal waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal. Haddii aad ka jawaabtid waxaa helaysaa abaalmarin $100 ah. Qaybta labaad waa shan su-aal. Haddii aad ka jawaabtidna waxaad helaysaa sidoo kale lacag dhan $500 Maraykanka ah. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa sii badan doontaa, waxay gaaraysaa lacag $1000 ah. Shantaas su-aal ayay u qaybsan yihiin oo saddexdaas qaybooda. Waxaa jirta saddex ammaan. Ammaanka koowaad waa marka aad ka jawaabtid shan su-aal, waxay helaysaa $100 oo aad ammaan ku ah. Qaybta labaad, shanta su-aal haddii ku xiga aad ka jawaabtid waxaa helaysaa 500, ayadana ammaan ayay ku tahay. Markaan kuleeyahay ammaan ay ku tahay, micnaheedu waxay tahay haddii meel dhexe aad kusoo dhacdid adigoo ka kormaray qaybahaas, dib ayaa usoo laaban doontaa, waxaa heli doontaa lacagtii hore ammaanka kuu ahayd, haddii ay $100 ahayd, haddii 500 ahayd. Haddii aad tartanka nala dhamaysatidna waxaa heli doontaa abaalmarinta ugu sarreysa barnaamijka, taasoo ah $1000. Inta uu barnaamijka socdo laba fursad ayaa leedahay. Mid waa su-aalaha oo aan afar jawaab ku siin doono, inaan laba jawaab kugu soo koobno. Haddii ay jireen shaki si lagaaga bixiyo oo lagugu soo koobo, fursaddaas way jirtaa. Waxaa jirta fursadda kale ee ah in aad qof telefoonka wacan karto, saaxiibkaaga, ehelkaaga, macalinkaaga, ciddii u ahaadaba. Laakiin fursaddaas hal mar ayaad haysataa, mar dambe kuma soo laaban doonto. Maxamed, barnaamijka intaas ma fahamsan tahay?
Aad iyo aad.
Maxamed, waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka naga qayb galayso. Waxaan rajeynayaa inaad aniga ku akrin doona. Maxamed wuxuu ku tirsan yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan aan arki karin, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin qalbigaaga iyo aqoontaada ayaa ku kalsoon tahay.
Si fiican.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha, markii aad rabtidna waan kugu celin doonaa, inta aad rabtidna su-aasha hortaada taala ayaan kugu celin doonaa, waadna weydiisan kartaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa saaran $30, waxayna leedahay sida tan: Waxaa dilay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab ee Cabdulaahi ibnu Ubaya, B Abulu'lu Almajuusi, C Cabdiraxmaan ibnu Muljim, D intaba ma aha. Waxaa dilay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Alkhadaab ee Cabdulaahi ibnu Ubaya, B Abulu'lu Almajuusi, C Cabdiraxmaan ibnu Muljim, D intaba maaha.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waa xarafka B oo ah Lulu, Abu Lulu.
Abulu'lu Almajuusi.
Aad iyo aad.
Jawaabtaada kugu dambeysa? Jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Hambalyo, Maxamed, su-aasha koowaad si fiican ayaa uga jawaabtay. Taariikhda iyo iskoolka si fiican ugu soo dhigatay, tarbiyada iyo taariikhda Islaamka. Maadooyinka jecleed ma ku jirtaa?
Haa.
Maadooyin kaloo jecleedna maxaa ka mid ah?
Maadooyinkaan jeclaa waxaa ka mid ah in maadada oo Ingiriishka ah iyo Carabiga.
Maasha Allah. Su-aasha xigta: madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Masar waxaa la oran jiray A. Anwar Saadaat, B. Jamaal Cabdinaasir, C. Xusni Mubaarak, D. Maxamed Najiib. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Masar waxaa la oran jiray A. Anwar Saadaat, B. Jamaal Cabdinaasir, C. Xusni Mubaarak, D. Maxamed Najiib.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda waa xarafka D oo ah Maxamed Najiib.
Maxamed, adoo kugu magac yahay soo ma? Ma hubtaa su-aashan jawaabteeda inay tahay midda kuugu dambeysa?
Haa, si fiican, kulaabasha ma laha.
Kulaabasha ma laha. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa fursadahaaga inaad qof telefoon ka wacan karto iyo inaad 50 iyo 50 kuusoo koobi karno. Mar kasta fursaddaas waa haysataa haddii aad ku kalsoon tahay. Waa ku kalsoon tahay, Maxamed, jawaabtaas inay tahay sax aan eegno. Hambalyo, Maxamed, mabruuk. Maxamed, sida kalsoonidaada iyo energy badana kaa muuqda, sida ii sheegtana taariikhda iyo aadaa u jeclayd.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa inaad u dhowdahay isgoyska koowaad oo ah inaad $100 ka koowaad aa heshid. Wax yar ayaa kaa xiga, saddex su-aal ayaa iyadana kaa xigta oo keliya. Su-aasha saddexaad waa sidan: caasimadda Zambia waxaa weeyaan A. Kinshasa, B. Dodoma, C. Lusaka, D. Lagos. Caasimadda dalka Zambia waa A. Kinshasa, B. Dodoma, C. Lusaka, D. Lagos.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa xarafka C oo ah Lusaka.
Lusaka, xarafka C aad dooratay. Maxamed, waxaan ku faraxsanahay inaadan xitaa sugaynin inaad sii fikirtid oo aad raadisid, laakiin mar kasteeto jaaniskaas waa haysataa, si tartiiba uga fikri kartaa. Lusaka C jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Haa.
Wax shaki kama leh Lusaka inay tahay C jawaabteeda aan eegno. Hambalyo, Maxamed. Maxamed, waxaan dareemayaa inaad isoo dhaarsatay barnaamijka, si fiican ugu soo diyaar garowday.
Boqolkiiba xoogaa waxaas leeyahay waa sidii la rabana adi isma lihi, laakiin waxaan leeyahay waad fiican tahay is leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad anagaa kuu sheegaya inaad aad ugu fiican tahay. Runtii sida degdegta leh oo ugu jawaabaysan aad aan ugu faraxsanahay. Weliba iyadoo oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka indhaha leh, inaysan aqoonta iyo waxaas ku fiicneen. Ilaahay subxaana watacaala marka uu dadka aragga ka qaado, qalbiga ayuu ugu bedelaa, waana arrin fiican inaad ku dadaalaysidna. Waxbarashada ilaa intee gaartay?
Waxbarashada ilaa heer jaamacadeed.
Ilaa jaamacadda dhigataa hadda?
Alcimra.
Alcimra University. Sanadee tahay?
Semester 2.
Semester 2. Maadadee dhigataa?
Business.
Business administration. Maxamed, waxaan ku rajeynayaa inaad jaamacaddaas Ilaahay si fiican kuugu fududeeyo. Ka hor culeysyo kale ma kala kulantaa jaamacadda iyo maaragtay akhriska iyo saaxiibada iyo sidee lagu caawiyaa?
Aad iyo aad, ardayda un waa isfahanaa. Waxaa waaye culays wuxuu iska jiray markii aan jaamacadda kusoo biiray, laakiin haddeertaan ardaydii aan isla qabsan, ayaga ay caawiya.
Maasha Allah, aad aad iyo aad arrin fiican waaye. Su-aasha xigta: xarunta ugu weyn ee IMF waxay ku taalaa A. Geneva, B. Washington, C. New York, D. Paris. Xarunta ugu weyn ama headquarterka IMF waxay ku taalaa A. Geneva, B, Washington. C, New York. D, Paris. Xarunta oo IMF waa taqaanaa, soo maha?
Ah.
IMF maxaa la yidhahdaa? Waxaa la soo gaabiyey.
International Monetary Fund.
Hay-adda oo lacagta adduunka, xarunteeda ugu weyn saddex afartan. Markasteeto waxaa haysataa fursadahaagii oo ah inaan kuusoo koobno kuwaa ka shakisan tahay, laakiin fursadaas waa dib kuguma soo laaban doonto. Telefoonna waad wacan kartaa. Waxaa haysataa afar jawaabood. A waxay leedahay Geneva, B waa Washington, C New York, D Paris.
Waxaan isticmaalaa fursadda 50.
50-50. Laba ayaan kaa tuuraynaa, Maxamed, mar dambe kuma soo laaban doonto. Haddii aad 50-50 isticmaashid waa kaa gudo. Mar dambeeto 50-50ga ma kusoo laaban doonto. Laba ayaan kusoo koobaynaa. Labada aad ku shakisan tahay waxaa laga yaabaa inay ku caawiso iyada naftigeeda. Telefoonkiina uu ku harsan yahay, waa xasuusin oo keliya. Haddii aad su-aasha shaki kaaga jiro, mar walbaba fursaddaas waa haysataa intii aad adoo fursadihii haysta aad qaldi lahayd. Konton konton ayaan 50-50 kaaga dhigaa. Laba ayaan kaa tuuraynaa. Xarunta ugu weyn IMF waxay ku taallaa A Geneva, B Washington. Labadii kale jawaabaha sax qalad ayay ahaayeen. Labadan midkood.
Geneva.
Geneva. Maxaad markaan shakiga makaa baxay?
Aad iyo aad, haa.
Laakiin konton kontonaa ku isticmaashay. Jawaabtaada kugu dambeysa?
Geneva.
Geneva. Jawaabta Geneva inay tahay sax aan eegno. Cabdiraxmaan Maxamed, jawaabta Geneva maaha, waa Washington. Xarunta ugu weyn ee IMF waxay ku taallaa Washington. Aad ayaan uga xumahay in ayaadan fursaddan hadda haleelin. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan mid lamid ah. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa qofkii aanan gaarin qaybta ugu horeysa barnaamijka ayuu ka baxayaa. Maxamed, dadaal fara badanaa sameysay, waxaa u dhawaatay inaad $100 ku guuleysato. Waxaan rajeynayaa inaad markaan barnaamij midkan lamid ah inaad sanadaha kale iyo fursado kale u heli doonto, Maxamed.
Insha Allah.
Maxamed, aadaan kaaga mahad celinayaa, waad mahadsan tahay. Soo dhawaaw, waana kaaga mahad celinayaa. Aad mahadsantahay, Maxamed. Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Nuur dhiiranaan fara badan ayaa ka muuqatay, aad ayuuna u dadaalay, hase ahaatee uma suurtogelin inuu qaybta koowaad u gudbo. Bal aan aragno cidda ku xigta iyo tartamaheena kale ee barnaamijka.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Raagi Axmed Diiriye. Halka aan deganahay waa degmada Holwadaag. Heerkeyga waxbarasho waa heer jaamacadeed. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan Weydiimo, waxaana ka rajeynayaa Ilaahay idinkiisa guul.
Soo dhawaada daawadayaal. Raage, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo.
Waa ku dhowahay aada u weyn.
Barnaamijka Weydiimo su-aalo ayaan kugu weydiin doonaa, 15 su-aala. 15-ka su-aal saddex qayb ayay u qaybsan yihiin. Saddexda midiiba waa qaybtiiba waa shan su-aal. Haddii aad ka jawaabto shanta ugu horeysa, waxaa heli doontaa $100. Haddii aad dhaafto levelka labaad, waa shan su-aal kale, waxaa heli doontaa lacag $500 ah. Levelka saddexaad waa shan su-aal, waxaa heli doontaa lacag $1000 ah haddii aad nala joogtid. Su-aalaha sida ka muuqata si fudeed ayay ku bilowdaan. Mar walba su-aasha ka dambeysa waa ka adag tahay. Intii barnaamijka uu socdo waxaad leedahay laba fursadood oo ah inaad wacan karto qof iyo in aad su-aalaha jawaabo aan ku siin doono aan kuu soo koobno haddii uu shaki kaaga jiro. Intaas si fiican u fahamsan tahay?
Si fiican.
Barnaamijkan mid lamid ah ma ka qayb gashay weligaa?
Maya, waa markii ugu horreysay.
Tartamo laakiin waa ka qayb gashay, iskoolo waxbarasho, maxaa la yidhaha, goobo waxbarasho saas ka soo qayb gashay, idaacadaha. Arday maanta marka hore?
Arday heer jaamacadeed.
Jaamacadda dhigtaa?
Jaamacadda Ummadda Soomaaliya.
Soomaaliyeed. Maxaa ka dhigtaa, Raagi?
Kulliyadda qaanuunka sharciga. Si fiican.
Waxaa noqon rabtaa lawyer hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aalaha ayaan bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeysa, Raagi, waxaa dul saaran $30. Waxay leedahay: magacyada Umul Qur'aan, Umul Kitaab suuradda lihi waa A Muxamed, B Bakhara, C Yaasiin, D Faatixa. Magacyada Umul Qur'aan, Umul Kitaab suuradda leh waa A Maxamed, B suuradda Bakhara, C Yaasiin oo suuradda Yaasiina, D Alfaatixa.
Awalan, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, insha Allah waxay noqonaysaa biidnillahi alkariim xarafka D oo ah suuratu Faatixa.
Xarafka D, Faatixa. Su-aasha kugu horeysa waayo, waa hubtaa soo maha?
Aada weyn.
Jawaabta kugu dambeysaa?
Yes, D.
D inay tahay jawaab saxan aan hubin. Hambalyo. Next, qaybta kale aa ku gudubtay, su-aasha kale ku xigta u gudubtay. Su-aasha kale waxay leedahay sida tan: xoolaha baryihii hore loo adeegsan jiray dagaalka waxaa ka mid ah A geela, B ariga, C lo'da, D fardaha. Xoolaha baryihii hore loo adeegsan jiray dagaalka waxaa ka mid ah A geela, B ariga, C lo'da, D fardaha. Baadiyaha si isku tihiin marka hore?
Baadiyaha iskuma fiicnin, laakiin inkastoo aa qaato maadooyin hadda ah xeerka Soomaalida hore iyo customary law si fiican, anoo kaashanaya marka aqoonta aan ka leeyahay cilmi ahaaneed, waxay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda xarafka D oo ah fardaha.
Fardaha dagaalkaa loo adeegsan jiray. D inay tahay jawaab saxna aan hubin. Hambalyo mar kale. Waxaa loo adeegsan jiray fardaha, waana su-aal jawaabtaas mid saxa waaye. Su-aasha saddexaad $60 ayaad ku helaysaa, laakiin 60-kan ma qaadan kartid haddii aadan gaarin $100-ka. 100-kaas waa ammaanka koowaad, safety koowaad waa. Waxaa jiri doona safety labaad oo 500 ah. Marka saddexaadna waa safetyga ugu dambeeya, waa $1000. Waa hambalyada, ilaa hadda qof qaatay ma lahan. Su-aasha waxay leedahay sida tan: caasimadda dalka Syria waa A Tehran, B Kabul, C Dimashq, D Aleppo. Caasimadda dalka Syria waa A Tehran, B Kabul, C Dimashq, D Aleppo. Wadamada iyo caasimadahooda inaad taqaanaa laga yaabaa.
Insha Allah, haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa C oo ah Dimashq.
Dimashq. Maxamed, markasta aan ku xasuusiyo, waxaa haysataa fursadda 50 iyo 50-ka ah iyo inaa qof wacato.
Si fiican.
Weli uma baahan miya?
Maya.
Waa hubtaa?
Aada u weyn.
C inay tahay jawaab saxan aan eegin. Hambalyo, caasimadda dalka Syria waa Dimashq sidaas sheegtay. Su-aasha $80 ayaa saaran, waxayna u dhigmaysaa sida tan: ra-iisul wasaarihii saddexaad ee soo mara Soomaaliya gobonnimada kadib wuxuu ahaa A Cabdirashiid Cali Sharmaarke, C Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, C Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, D Cumar Carte Qaalib. Ra-iisul wasaarihii saddexaad ee soo mara Soomaaliya gobonnimada kadib wuxuu ahaa A Cabdirashiid Cali Sharmaarke, C Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, C Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, D Cumar Carte Qaalib.
Soomaaliga.
Mar kale iigu soo celin.
Su-aasha horta sida ka muuqata, ra-iisul wasaarihii saddexaad ee soo mara Soomaaliya gobonimada kadib, marka ay xorowda kadib 96, 1960kii oo markaan gobonimada qaadana soo maha, ra-iisul wasaarihii saddexaad ee soo mara Soomaaliya gobonimada kadib wuxuu ahaa: A, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, B, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, C, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, D, Cumar Carte Qaalib. Haddaad ka shakisan tahay, mar walba waxaad haysataa fursadda ah inaad isticmaashid 50 50.
Labadeeda mid ka mid inaan isticmaalo.
Haye, inaad qof wactid. Qofka ku wacan magaciisa?
Cabdikariim.
Cabdikariim saaxiibkaa miyaa mise waa macalinkaaga mise?
Asxaab aan ahay, asxaab.
Oo u sheegtay inaad barnaamijka qaybgalaysa?
Aad u weyn.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan u wici doonaa Cabdikariin si uu uga caawiyo su-aasha, waana isku soo laaban doonaa.
Go Turkey and Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda deganaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Raage wuxuu go'aansaday in loo waco saaxiibkiis Cabdikariin, laakiin nasiib darro waa haleeli weyne. Markan waxa uu go'aansaday in loo waco aabihiis. Aabihiis ayaan waci doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mii maqashaa?
Haa.
Cabaas Cabdi ayaa la yidhaahdaa, waa Astaan TV. Waxaana la jooga Raage wiilkaaga. Su-aal ayaan weydiinay, wuxuuna rabay caawintaada. Waxaan rabaa marka inaan asaga kugu dhiibo. Marka aad la hadlaysid, waqtiga wuu kooban yahay, 30 second la hadal wiilkaaga.
Waay.
Halo.
Haa.
Aabe, waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Ra-iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya kadib gobonimadii kadib wuxuu ahaa: A, Cabdirasaaq Cabdirashiid Cali Sharmaarke, B, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, C, Maxamed Xaaji Cigaal iyo Cumar Carte Qaalib.
Yalla, jawaab, shukran. Maxaa keenaa?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waa kaa dhamaaday.
Waa mahadsanid.
Waxaan rajeynayaa
Waxaan rajeynayaa wuxuu jawaab
inuu si kula hadla aabe.
Inuu ila hadlay, jawaabtana uu ila wadaagay. Jawaabta waa xarafka C, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Xaaji Ibraahim Cigaal. Raagi, jawaabtaas ma kalsoon tahay aabe?
Aada u weyn, aada u weyn.
Aabe macallin u ahaa ma iskool aqoon soo dhigtay?
Macalin waa macalin.
Macallin u ahaa.
Haa.
Maasha Allah. Jawaabta kugu dambeysa weli markasta waa bedeli kartaa. Waa hubtaa jawaabtaas inay tahay mid saxa? Aan eegno. Hambalyo aabaha. Markaan waa inaa u hambaliyeysaa. Waxaan umaleynaa wuxuu kula qaybsan doonaa lacagta haddii aad gaarto. Su-aashan soo socota waa kala goyskii ku geen doontaa, laakiin waxaa kaa dhamaatay fursaddii telefoonka ku wacan leed, ma wacan kartid. Su-aashu waxay leedahay sida tan: Shirkadda ugu weyn ee laga leeyahay Asia waa A, Apple, B, Toyota, C, Alibaba, D, Samsung. Shirkadda ugu weyn ee laga leeyahay Asia waa A, Apple, C, B, Toyota, C, Alibaba, D, Samsung. Raagi,
Insha Allah, markaana waxaa rabaa optionkeyga labaad inaan isticmaalo oo ah Aada weyn, 50-50.
Optionkaaga labadana isticmaashid. Raagi, optionskaaga dhan waxaa ku isticmaalaysaa levelka koowaad. Ma rabtaa inaad jaranjarada ka gudubtid?
Muhiimadda waxaa waaye inaan horta level koowaad aa gaaro. Marka mar rabo inaan ku nasiibs ku gaaro, inaa waxaa rabaa aa ku gaaro percentage ugu fiican aa is dhihi karo waa ku sixi kartaa.
Okay, laba ayaan kaa tuuraynaa, soo ma? Laba ayaan kaa tuuraynaa. Shirkadda ugu weyn ee laga leeyahay Asia waa A, Apple, D, Samsung.
Waxaan rajeynayaa inay tahay jawaab saxda ah xarafka D, Samsung.
Samsung. Jawaabtaada kugu dambeysa?
Samsung.
Jawaabteena saxta aan eegno. Hambalyo, soo dhawaatay, boqolkii aad heshay $100. Sida kaa muuqata, hambalyo ku leedahay shaashadda hortaada. Maxaad dareemaysaa, Raagi?
Farxad ayaan dareemayaa maadaama aan bandarka koowaad ka gudbay aada u weyn.
Aad soo gaartay. Su-aalaha ku xiga, haddii aad 500 wax ka hooseeya ku dhacdid, waxaa usoo laaban doontaa boqolkaaga. Boqolkaaga mar walba safe ku yahay. Haddii adigu 300 ama 400 maraayo aad gaftid, dib ayaa usoo laaban doontaa oo mar kasta 100-kan dollar ayaa heli doontaa. Sidee u aragtaa? Waa sii wadanaysaa?
Aada u weyn, waa sii wadanaya, inkastoo aan option siisan, balse aqoonteeda anoo kaashanaya inaan sii wataa aan rabaa.
Optionskii waa kaa dhammaadeen oo ahaa inaad qof wacato iyo in aad 50-50 waa kaasoo dhammaaday. Su-aasha xigtaan ku weydiin doonaa waxay leedahay sidatan su-aasha. Xayawaanka aan isu raacraacin koox koox waa A, waraabaha, B, bakaylaha, C, shimbiraha, D, daanyeerka. Xayawaanka aan isu raacin koox koox waa A, waraabaha, B, bakaylaha, C, shimbiraha, D, daanyeerka. Xoolaha iyo xayawaanka ayaa lagula galay.
Jawaabta saxda haddaa isku day, insha Allah waxay noqonaysaa E oo ah waraabaha.
Waraabaha. Maxamed, Raagi, ma kalsoon tahay?
Si fiican.
Mar walba jaanis aa haystaa aad ka laaban kartid, laakiin option ma haysatid.
Laakiin kuw intaanan dooranaa ka fiirsadaa, xarafkaa doorto waa ku adkeysanaa E.
Waa ku adkeysanaya. Xayawaankaas ee inay tahay jawaabta saxda aan hubin. Nasiib darro, Raagi, ma aha waraabaha. Jawaabta saxda ah waa bakaylaha. Sida kaa hor muuqata, waxaa u laabanaysaa 100-kaaga dollar. Maada helin inaan la sii joogto. Waxaan ku rajeynaynaa tartan midkaan la mid ah iyo sanadaha soo socdo. Raagi, aad ayaa u dadaashay, levelka koowaadna waa kasoo gudubtay. Hambalyaan ku leenahay.
Sidoo kale hambalyo bahda Astaan TV dhan, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad ayaa umahadsantahay, Maxamed Raagi. Soo dhawaaw. Marka intaan barnaamijkan la kulmi doono, mahadsantahay. Thank you. Waa hagaag daawadayaal, sida idiin muuqataba Raage uma suurtagelin in uu levelkii labaadna la gaaro. Aad ayuu u dadaalay oo levelkii koowaad ayuu soo gudbay, su-aalo fara badanna waa kasoo jawaabay. Ha yeeshee nasiibka ma saacidin in uu gaaro qaybtii ugu dambeysay ama labaad ee barnaamijka. Daawadayaal, intaynu barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doono, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxaad nagala socon kartaan mar walba shaashadda Astaan TV iyo aaladaha social mediaha.